أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام.
رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: أن يصلح بينهما صلحا وصلح خير. Wuxuu baabu yahay qowlkii Alla subxaanahu wa tacaala uu yidhi: an yuslixa, ay falaa junaaxa calayhima, dembi korkooda ma saarna, an yuslixa, inay heshiisiiyaan, baynahumaa, dhexdooda labadii isqabay, sulxan, heshiisiin, wasulxu, heshiisiintuna, khayrun, iyadaa wanaag u ah. Qaala xadaana Qutaybat bnu Saciid Albaqdaadi Albaqlani qaala xadaana Sufyaan bni Cuyayna can Hishaam bni Curwa can abiih can Caaishata radia allahu tacala canha. Wain imra'atun, ay fii qowlihi tacaala wain imra'atun khaafat, ay wain khaafat, haddii ay baqdo, imra'atun, haweenay, khaafat, ay baqdo, min baclihaa, ninkeeda xaggiisa, nushuusan, nushuus haddii ay ka baqdo, inuu nushuus ku sameeyo oo danteeda uu gudi waayo, aw icraadan, ama jeesasho uu ka jeesanayo, falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma sulxa. Qaalat, waxay tidhi: huwa isagu alrajulu, nin wey, yaraa, arkaya, min imra'atihi, haweenaydiisa, maa laa yucjibuhu, waxaan farax gelinay, kibran, shaygaasoo ah kibir, gabadha inay kibrayso, aw hayrahu, ama wax la mida oo aan ahayn kibir aan ahayn oo ninku dhibsanayo. Fa yuriidu, wuxuu doonayaa, firaaqaha, inuu furo ayuu doonaya. Fataquulu, waxay odhanaysaa: amsiknii, hayso, waqsim lii, ii qaybi, maa shiita, waxaad doonto, yacnii hooyaatinkan ka tanaasulaya, habeen allaale habeenkaa doontay kaalay. Qaalat, waxay tidhi: walaa ba'sa, dhibi kuma sugna, idaa taraadaya, hadday ku kala raali noqdaan oo sida ay ku heshiiyaan. Wuxuu ka hadlayaa baabku asulxu bayna azawjayn, labadii isqabay mashaakilka soo dhex mara in la heshiisiiyo, waa sulxi ee noocyada sulxiga ah ka mida waxyaabaha la heshiisiinayo. Baabun, wuxuu baabu yahay, ama tafaasiisheeda kitaabu nikaax ayaynu insha Allahu tacala ku gaari doonaa, laakiin waxay dadka la heshiisiinaya waxaa ka mida dadkii isqabay baa ka mida. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamay heshiiskaasi inuu yahay wanaag, inuu mujtamaca u yahay, iyagana u yahay. Baabun, wuxuu baab u yahay ida salaxuu, haddii ay ku heshiiyaan, calaa sulxi jawrin, ee heshiis ee xasho ah ama aan sharci ahayn, fasulxu, heshiiskaasi, marduudun, waa mid la celinayo. Asulxu jaa'izun bayna almuslimiin ila sulxan axalla xaraaman aw xarama xalaalan. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, heshiisku waa mid fulaya inuu sharciga alla khilaafo mooyaane, oo heshiiskaasi hadduu xalaalaynayo shay xaaraana uu xalaalaynayo ama shay xalaala uu xaaraan ka dhigayo, waa la celinaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam ibnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana bnu Abi Dhiib Muxamed bn Cabdiraxmaan bni Abi Dhiib qaala xadaana Zuhri can Cubaydillaah bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud can Abi Hurayra wazayd bni Khaalidin Aljuhani radia allahu canhuma qaala, waxay yidhaahdeen: jaaa, waa yimi, acraabiyu, nin acraabi ayaa yimi. Faqaala, waxa uhi: yaa rasuul Allah, iqdi, xukum, baynanaa, dhexdayada, bikitaab illaah, kitaabka Alla nagu xukun. Faqaama, waa istaagay, khasmuhu, ninkii la doodayey ay ishayeen baa istaagay. Faqaala, waxa uhi: sadaqa, run buu sheegay.
Iqdi, xukun, baynanaa, dhexdayda, bikitaab illah, kitaabka Alle nagu xukun. Faqaala alcaraabiyu, waxa uu yidhi: ina bnii, inankayga, kaana waa ahaa casiifan, mid waxa weeye u shaqaynaya oo ajiir u ah, calaa haada, ninkan ayuu u shaqaynayay oo shaqaala u ahaa. Fazanaa, waa ka zinaystay, bimra'atihi, xaaskiis. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen: cala bnika, inankaaga waxa saaran alrajmu, dhagax in lagu dilo. Fafadaytu, waan ku furtay, ibnii, inankayga, minhu, xaggiisa, xadkaa xaggiisa waxaan ku furtay, bimiatin min alghanam, 100 neef oo adhiya, iyo wa waliidatin, addoon ayaan wiilkayga ku furtay si xadka looga dhaafo. Uma sa'altu, waxaan weydiiyey, ahla alcilmi, culimada ayaan weydiiyey. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: inamaa cala bnika, in kalaa maaha, inankaaga waxa saaran jaldu miatin, 100 jeedala, iyo wa taqriibu caam, iyo sanad in la fogeeyo oo baledkiisa laga fogeeyo. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, waxa ui: la aqdiyanna, xukume oo xukume, baynakum, dhexdiinna, bikitaab illaahi, kitaabka Alle. Ama alwaliidatu, addoonta miya, iyo walghanamu, adhigu, faraddun calayka, ay famarduudun calayk, waa kuwa lagugu soo celinayo. Wa cala bnika, inankaaga waxaa saaran jaldu miatin, 100 jeedala, iyo wa taqriibu caamin, sanad in la fogeeyo. Wa ama anta, adiga miya, yaa Unays, Unaysow, lirajulin, nin buu nabigu sheegayay saxaabada ka mida, faqdu, waxaad ku kallahdaa, cala imra'ati haada, ninkan xaaskiisa ku kallah, farjumha, dhagax ku dil. Faqadaa calayha Unays, Unays waa ku kallahay, farajamaha, dhagax buu ku dilay. Riwaayadu waa mukhtasar. Fain ictarafat farjumha, hadday qirato dhagax ku dil. Faactarafat farajamaha, sida riwaayaadka kale tilmaamayaan. Maxalushaahidku waxa uu yahay ninkii waxa weeye inankiisa lagu xukumay xadka ayaa wuxuu galay heshiis xadka lagaga dhaafayo, xoolana uu ku bixinayo. Heshiiskaasina sharcigaa luu khilaafsan yahi, oo xadka Alle subxaanahu wa tacaala haddii uu soo gaadho qaadiga soo gaadho oo ciddii khusaysay uu soo gaadho, cafisna ma gelayo, xoolana laysku furan maayo. Waa in la oogo, waa in la oogo. Nabigu waa celiya heshiiska noocaasa oo kama aqbalin. 100kii adhiga ahaa iyo addoontii uu doonayay wiilkiisa inuu xadka kaga badbaadiyo, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ku celiyey. Wuxuuna amar ku bixiyey xadka in inanka laga oogo, gabadhana la weydiiyo, haddii ay qiratayadana xadka laga oogo. Labadiiba sidiiba xadka looga oogay. Marka sulxi kasta oo sharcigaan la khilaafsan waa mid la celinaya wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yacquub waa ibnu Ibrahim Addawraqi. Aad baa la ysugu khilaaf, ilaa afar nin baa lagu sheegay Yacquubkan muhmalka inuu yahay, laakiin ka ugu dhowdhow sida Ibnu Xajar uu xoojinayo waa ninkii asxaabu lkutub sita lixdaba shiikha u ahaa, Yacquub ibnu Ibrahim Addawraqi. Qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd ibn Ibrahim bni Cabdiraxmaan bni Cawf can abiih can Ilqasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: man axdaa, kii ku soo cusboonaysiiya, fii amrina ay fii diinina, diintayada, hada kana, maa laysa minhu ama maa laysa fiihi, waxaan ku guda sugnayn ku soo kordhiya, fahuwa raddun, shaygaa uu soo kordhiyey waa mid celisa wey, waa lagu celinaya. Rawaahu waxaa soo wariyey Cabdulaahi bnu Jacfar Almakhrami. Waxaa loo nisbeeyey Makhrama, waa awowgii Cabdulaahi bnu Jacfar ibni Cabdiraxmaan ibni Lmiswar ibni Makhrama, wa Cabdulwaaxid ibnu Abi Cawn Almadani can Sacd bni Ibrahim, iyagoo ka warinaya. Xadiidkanna waa xadiidkii mashhuurka ahaa, bal culimmada qaar ay tilmaameen xadiidkan iyo inama alacmaalu binniyaat Marka la isu geeyo waa islaamkao dhan wey, oo waa nisfu diin. Xadiidkani waa nisfu diin. Culimmada qaarna ay yidhaahdeen waa ulu, marka loo geeyo alxalaalu bayin waalxaraamu bayin loo geeyo. Qaarna ay yidhaahdeen waa rubuc, marka loo geeyo waxa weeye xadiiu zuhd, izhad fima cinda annaas yuxibaka annaas. Dadka waxay haystaan ka fogow, dadku waa ku jeclaanaya. Xadiidkii Sahl ibnu Sacd. Marka waa xadiid aad u weyn, waxaana culimmadu ka qaateen qaacido: wax kasta, ama cibaado ha noqdo, ama mucaamalo ha noqdo, ama heshiiska oo kitaabkiisa aynu ku suganna ha noqoto, wax kasta, qowl ama ficil, tasaruf, cibaado, mucaamalo, nikaax, wuxuu doonaba ha noqdo, wax kastoo sharcigaa la khilaafsan waa mid la celinaya wey. Lafdigii Muslimna, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Wuxuu sii xoojinayaa xadiidkii hore, heshiis gaara ayaa la tilmaamay in la diiday. Xadiidkanna wuxuu tilmaamaya qaacida guud, wax kastoo sharcigaa la khilaafsan in la celinayo oo aan la aqbalayn. Baabun wuxuu baabu yahay kayfa yuktabu. Annagaa ku heshiinay ma soconayso. Mar hadday sharcigaa la khilaafsan tahay la aqbali maayo. Laakiin wixii sharcigu aanu diidin ee laysaga tanaasule lagu heshiiyey, ta noocaas oo sulxigaynu ka hadlayna wey. Baabun wuxuu baabu yahay kayfa yuktabu, sideebaa loo qorayaa, ay asulxu, heshiiska marka la kala saxiixanayo. Haada kani maa saalaxa, waa wuxuu ku heshiiyey fulaan bnu fulaan, fulaana bna fulaan uu kula heshiiyey. Maa saalaxa waa qaabka loo qorayo marka la qorayo heshiiska, waa wuxuu kula heshiiyey hebel oo ina hebela, ninka la yidhaahdo hebel oo ina hebela, bimacnaa waa in sidaa loo caddeeya. Wain lam yansubhu, yaanu uba nisbayn, ilaa qabiilatihi aw nasabih, qabiilkiisa iyo nasabkiisa yaanu uba nisbayn. Yacni haddii magaciis iyo magaca aabbihii lagu kaaftoomo oo aan la odhan maalan Alqurashi, Alansaari, Alkhasraji, Alawsi aan la odhan, way ku filan tahay mar haddii magaciisa iyo magaca aabbihii la sheego. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar Bundar qala xadaana Gundar wa Muxamed bnu Jacfar qala xadaana Shucba can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillaahi Asabiici Alhamdani Alkuufi qala samictu Lbara bna Caazib radia allahu canhuma qaala waxa uri: inama salaxa rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, in kalaamaha rasuulka alla waa kula heshiiyey ahla alxudaybiya lama, nacam, aniga laftee lama ku taalla, laakiin wasaga ka ekaadeen. Lama saalaxa, markuu la heshiiye rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ahla alxudaybiya, dadkii Xudaybiya uu saaxiibka ahaa, kataba waa qoray Caliy bnu Abi Aalib ridwaan ullaahi calayh baynahum dhexdooda kitaaban, kitaab ayuu qoray. Fakataba waa qoray Muxamadun rasuulu llah. Dabcan waxaa laga soo qaatay lafdigii la doonayey, Muxamadun rasuulu llah, ee hada maa saalaxa calayhi Muxamadun rasuulu llah ayaa tatimadu ahayd. Fakataba wuxuu qoray Muxamadun, markuu nabiga magaciisa sheegaya, Muxamadun rasuulu llah. Faqaala waxay yidhaahdeen almushrikuun: laa naktubu, qori mayno, Muxamadun rasuulu llah. Laa taktub, ha qorin, Muxamadun rasuulu llah, Muxamed waa rasuulkii Alle. Low kunta rasuulan, rasuul haddaad ahaan lahayd, lam nuqaatilka, kulamaanaan dagaalanayn haddaanu lafdigaa ogolnahay. Faqaala licaliyin, nabigu Caliy bnu Abi Aalib waxa uu ku uri: umxuhu, masax lafdiga rasuulullah, baabi. Faqaala Caliyun, Caliy bnu Abi Aalib waxa uu ii: maa ana, anigu ma ihi, biladii kii amxaah, waxa weeye masaxaya. Amar buu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi: umxuhu, rasuulullah masax baa amar lagu siiyey, waana ka diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu la mid yahay axaadiistii aynu soo maraynay, Amarka nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii haddaad u fahmi weyda amar ee aad u fahanto si kale, aad u fahanto sida habboon iyo sida wanaagsan iyo baabuladab, adabta in la ilaalinaya wixii la mida, inaanu waajib ahayn oo aan la fulinayn wujuuban loo fulinayn ayaa loo daliishanaya. Caliy bnu Abi Aalibna sidaasuu fahmay, tanaasul nabigu iyaga u tanaasulayo, marka isagu inuu qacantiisa ku baabi'iyo Nabi Maxamed rasuulkii alle inuu yahay ayuu waxa weeye diiday. Famaxaahu, waa baabi'iye rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam, biyadihi, qacantiisa ayuu ku baabi'iyey. Wasaalaxahum, waa la heshiiyey nabigu, cala an yadkhula, inuu galo, huwa isaga iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisu, alaaata ayaam, 3 maalmood Maka inay soo galaan, walaa yadkhuluuha, aanay la soo gelin, ila bijulubbaani silaax, hubka oo ku jira meelihiisi mooyaane, weelkii haragga ka samaysnaa ee loogu talagalay in la geliyo ee hubka in la geliyo, yacni waa shandadihii xilliga ay isticmaalayeen. Fasa'aluuhu, waa weydiisteen, fasa'aluuhu, waa weydiiyeen, maa julubbaanu silaax, muxuu yahay? Faqaala, waxa uu yidhi: alqiraabu, waxa weeye waa hargihii, bima fiihi, maca maa fiihi, iyadoo lala qabo wixii ku guda sugnaa. Yani kaasaa looga jeedaa hubka inay geliyaan, hubka inay halkaa geliyaan. Xadiidku wuxuu tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam ee heshiiskii gaalada uu la heshiinayay, markii la kala qoranayay ciddii heshiinaysay, in waxa weeye aan la sheegin nisbadii ama qabiilkii aan la sheegin, shardi ma ah. Waxaa lagu kaaftoomay magaca oo keliya, Muxamedun rasuulullah. Sida xadiidka dambe inoogu iman doontana, waxaa lagu kaaftoomay Muxamed ibnu Cabdillaah oo qabiilkiis iyo qoyskiisa toonna aan la sheegin, wax dhibi kuma sugna. Laakiin waa haddii iltibaas aanu meesha oolin, oo haddii laysku khaldamayo oo la yidhaahdo Muxamed ibnu Cabdillaah oo dad badanna ay ku joogaan, iltibaas gelayo oo aan la kala soocayn, waxa weeye ta noocaasi sax ma aha. Waa qofka heshiiska gelaya wax ka soocaya dadka kale ka soocaya waa in meesha lagu qoraa. Waayo waxaaba laga yaabaa inuu yidhahdo anigu maba ihiba, ninkiiba maba ihi, u dafiraba, magaciina dad kale ay la wadaagayaan. Marka waa xayu yumanu liltibaas, xaaladda noocaasa baa lagu kaaftoomaya, waa ilaa waa la cadaynaya haddii loo baahdo si loo kala socdo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullah, xadaana Cubaydullahi bnu Muusa wa Alcabsi, can Israa'iil ibni Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, can Abi Isxaaq awowgiiya, can Ilbara radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: ictamara nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa cumraysta, fii Dilqacda, bisha Dilqacda la yidhaahdo gudaheeda ayuu cimraystay. Faataa, waa yimi, faabaa, waa diiday, ahlu Makata, ahlu Maka, an yadacuuhu, inay ka tagaan, yadkhulu Makkata, Maka gelitaankeeda inuu galo ayay waxa weeye u diideen. Xataa qaadaahum, ilaa nabigu kula heshiiyey, cala an yuqiima biha, Maka inuu ku nagaado, alaaata ayaamin, 3 maalmood. Falama katabuu, xilligii ay qoreen, alkitaaba, kitaabkii, katabuu, waxay qoreen: haada kani maa qaada, waa wuxuu kula heshiiyey, calayhi, korkiisa, Muxamadun rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: laa nuqiru biha, rasuulnimada anagu qiri mayno oo sugi mayno. Falow naclamu, haddaanu ogaan lahayn, annaka adigu rasuulullah, rasuulkii alla inaad tahay, maa manacnaak, kumaanaan diidneen Maka inaad gasho. Laakiin hase yeeshee anta adigu Muxamadun, Muxamed baa tahay, ibnu Cabdillaah, oo ina Cabdilaahiya. Qaala waxau uhi nabigu: ana anigu rasuulullaahi baan ahay, wa ana aniguna Muxamed bnu Cabdillaahna waan ahay, labadaba waan ahay. Uma qaala waxau uhi nabigu licaliyin, Caliy bni Abi Aalib: umxu, masax, rasuul Allah, lafdiga rasuulullah masax. Qaala waxa uhi: laa, maya, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa amxuuka, ku masixi maaya, abadan, weligayba. Yacni inaad rasuul tahay Ama nebi tahay, weligayba masixi maayo. Fa akhada, waa qaaday, rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alla, alkitaaba, kitaabkii. Fakataba, waxa uu qoray: haada kani maa qaada, waa wuxuu kula heshiiyey, calayhi korkiisa, Muxamed bnu Cabdillaah. Cidda qortayna waa amarkiis, laakiin nebiga maaha calayhi salaatu wasalaam. Cidda wax qortay, nebigu ummi buu ahaa, laa yaqra' walaa yaktub, waxna ma akhriyeyn, waxna ma qorayn. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen isma diidayso inuu magaciisoo keliya Muxamed bnu Cabdillaah qoro iyo qofku sidiisaba kaatib inuu yahay, waa laba kala duwan wey. Yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa Alla inuu u fududeeyey magaciisa, inuu u fududeeyey, laakiin aanu ahayn qof qoraaya nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu ahayn. Culimada qaar baa sidaa ku tawjiihiyey. Kole halkeeda inoogu iman doontaa isagoo qisadu ay faahfaahsan tahay, laakiin hadda waxaynu iskaga soconaynaa sidii asalka ahayd, oo cidda wax qoraysaa waa ciddii nabigu amray weeye calayhi salaatu wasalaam. Fakataba, waxa uu qoray: hada maa qaada calayhi Muxamed bnu Cabdillaah. Waayo alfaada qaar waxaa ku yimi nabigu calayhi salaatu wasalaam Cali markuu diiday inuu masaxo, itus buui nabigu, anaa qacantayda ku masaxaya. Nabigu iskamuu qaadan kitaabka ee waa la tusay, kelmadii baa la tusay la doonaya in la baabi'iyo, dabeedna qacantiisu ku baabiiyey. Nabiga ammaan bay u ahayd, laakiin dadka kale nuqsaan bay ku tahay inuu qofku noqdo ummi laa yaqra walaa yaktub. Laa yadkhulu Makata, Maka ma gelayo, silaaxun, hub ma gelayo, ila fi lqiraabi, isagoo weelkiisa ku jira mooyaane, weelkii haragga ka samaysnaa. Wa an laa yakhruja, inaanu bixin, min ahliha, ehelkeeda inaanu ka bixin. Wa an laa yakhruja, inaanu la bixin Nabi Muxamed, min ahliha, min ahli Maka, ahlu Maka, biaxadin, qof ka mida, in araada, haddii uu doono qofkaasi, an yatbacahu, nabiga inuu raaco, nabigu waa inaanu kaxaysan. Wa an laa yamnaca, inaanu diidin Nabi Maxamed, axadan, qof oo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida, araada, doona, an yuqiima biha, Maka inuu ku nagaado iska joogo, inaanu nabigu u diidin. Yacni ka idinka idin waafaqee doonaya inuu idin raaco, idin raaci maayo. Ka doonaya inuu Maka ku hadho ee idinka soo hadhayaana waa soo hadhaya, loo diidi maayo. Falama dakhalaha, markii nabigu uu galay, wamadaa, ay dhammaatay, ay socotay, alajalu, muddadii saddexda ahayd, atow, waa u yimaadeen, Caliyan, Cali bnu Abi Aalib bay u yimaadeen. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: qul, waxaad ku dhahdaa, lisaaxibika, saaxiibka waxaad ku tidhaahdaa, ukhruj, bax, cana, anaga naga bax, faqad madaa, waa tegay, alajalu, muddadii lagu heshiiye waa socotay. Waa markii saddexdii maalmood ay dhammaadeen. Fakharaja nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa baxay. Fatabicathum, waxaa soo dabagashay ibnatu Xamza, Cumaara aw Umaama, magaceeda laysugu khilaafay. Yaa cam, yaa cam, iyadoo ku celcelinaysa, adeero. Nabiguna adeer buu u ahaa, saynu soo marnay, ilma adeerna way ahaayeen, oo Xamza ibni Cabdilmuddalib nabiga aabbihii ayay walaala ahaayeen. Xamze laftiis iyo nabiguna xagga naaskay walaala ku ahaayeen. Fatanaawalaha, waxaa qaaday, Caliyun, Cali baa qaaday. Faakhada, waa qabtay, biyadiha, qacanteeda. Wa qaala, waxa uu ku uhi lifaatima binti rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam oo xaaskiisa ahayd, wuxuu ku uhi: duunaki, qaado, ibnata cammiki, inantii adeerkaa dhalay qaado, oo Xamze ah, oo Faadumo xagga naaska adeer ugu ahaa. Duunaki bimacnaa khud. Ixmiliiha, xambaar oo qaad. Faاkhtasama fiiha, waxaa ku murmay inantii Caliyun wa Caliy bnu Abi Aalib, wa Zaydun, Zayd bnu Xaaria, wa Jacfar ibn Abi Aalib. Faqaala Caliyun, Cali waxa ui: ana axaqu biha, aniga ayaa ugu mudan inanta, wahiya iyadu ibnatu cammi, waa inantii adeerkay dhalay oo Xamza ibni Cabdilmuddalib ah. Wa khaalatuha, habaryarteedna, taxtii, hoostayday ahaat. Wa qaala Jacfar, Jacfar waxa uu yidhi, waybaga dhacday intaas, ana axaqu biha. Cali halkaasuu ku joogaa warkiisu. Wa hiya bnatu cammi, way la socota. Maxaa ku xiga? Haye, ibnatu cammi buu ku celiyey isna. Marka ibnatu cammi baa mid kaliya noqota nuskhada ka dhacday. Ibnatu cammi waa inantii adeerkay dhalay. Wa khaalatuha, habaryarteedna, taxti, hoostayday ahaatay, oo bimacnaa waa xaaskayga. Wuxuuna u jeedaa Asmaa binti Cumays radia allahu tacaala canha. Wa qaala Zaydun, Zayd bnu Xaaria waxa uu yidhi: ibnatu akhi, waa inantii walaalkay dhalay oo Xamza la walaalay. Faqadaa biha nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa u xukumay, likhaalatiha, habaryarteed buu u xukmiyey, oo bimacnaa Jacfar uu qabay. Wa qaala waxa uu yidhi nabigu: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati lummi, booska mansiladeeda ama booskeeda ayay joogtaa, hooyada booskeeda ayay joogtaa, oo hooyada ayay la mid tahay. Wa qaala waxa uu ku uhi licaliyin: anta adigu minii, aniga ayaad iga mid tahay, wa ana aniguna minka, adiga ayaan kaa mid ahay, oo bimacnaa xagga dhowaanshaha iyo wilaayada iyo jacaylka. Wa qaala lijacfar ibni Abi Taalib waxa uu ku uhi: ashbahta, waxaad shabahday, khalqii, abuurkayga, iyo wa khuluqii, dabeecadayda ayaad shabahday. Wa qaala waxa uu ku uhi nabigu lizayd ibni Xaaria: anta adigu akhuuna, walaalkaya ayaa tahay, ay fi lislaam, iyo wa mawlaana, mawlaha yagii baa tahay aanu xoraynay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay oo loo daliishanaya heshiiskii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu la galay gaaladii la galay, waxaa lagu kaaftoomay qoraalkii Muxamed bnu Cabdillaah. Tafaasiisha axaadiistanina halkeeda inoogu iman doontaa insha allahu tacaala. Baabu sulxi, wuxuu baabu yahay heshiiskii maca almushrikiin, gaalada lala gelayay. Fiihi waxaa ku sugan baabka can Abi Sufyaan, qisadii Heraqla ayaa ku sugan, fi lmuddati alatii maadda fiiha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam almushrikiin, qisadii dheerada Abi Sufyaan. Waxaanu baxnay muddadii nabigu uu nala heshiiyey ee aanu heshiiska kula jirnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana hore inuu soo maray. Wa qaala waxa ui Cawf, wa Cawf bnu Malik, can nabiyi sal allahu alayh wasalam: uma takuunu, waa ahaanaysaa, hudnatun, heshiis, baynakum, dhexdiinna, iyo wa bayna bani lasfar, nimanka Banulasfar la yidhaahdo, waa Ruumiyiinta wey, waa nimankan hadda Yurubiyiinta ah ee Talyaaniga iyo Faransiiska iyo kuwa la midka ah. Ee heshiis baa idin dhex mari doona aakhiru zamaanka. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan baabka Sahl bnu Xunayf Alansaari xadiidkiisii laqad ra'aytuna uu lahaa, waadna arkaysaa, yowma Abi Jandal, maalintii Abi Jandal, Alcaas bnu Sahl ninka la yidhaahdo maalintiisii, yacni maalintii la soo celinayey ee lagu soo celinayay heshiiskii la galay awgeed. Intuu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam laga daba yimi ee waxa weeye dib loo celiyey. Wa Asmaa, waxaa kaloo ku sugan baabka xadiiu Asmaa oo ah xadiidkii aynu soo maraynay, qadimat calaya ummii wa hiya raagiba, afa asilu ummii, hooyaday ma xidhiidhiyaa, iyadoo gaalada oo mushrikada ayay Madiina timi oo inanteedii Asmaa u timi oo xaaladdu heshiis ay tahay. Xadiidkaasina baabka waa ku sugan yihi, gaalo in lala heshiiyo. Wlmiswar, waxaa kaloo ku sugan xadiiu lmiswar can nabiyi sal allahu alayh wasalam, Almiswar ibni Makhrama, isagana horeynu u soo marray, dibna waa inooga iman doonaa. Waa sulxu lxudaybiya xadiidkii ku saabsanaa ee uu la soo warinaya Marwan ibnu Lxakim. Axaadiistaasoo dhan waxay tilmaamaysaa gaalo in lala heshiiyo. Gaalo in lala heshiiyaana asal ahaan waa mid bannaan wey, laakiin waxaa lagu shardinayaa in dadka muslimiinta dan ay ugu jirto iyo maslaxad. Amaa haddii dhinaca gaalada ay dan u tahay, muslimkana dani aanay ugu jirin, ta noocaasa la aqbali maayo. Muddo intee leeg baa lala heshiinaya iyo wixii ku saabsan waa kitaab dhan oo Imaam Albukhaari uu inoogu keeni doonaa halkeeda. Halkan wuxuu u keenay un Mar haddii kitaabu sulxi lagu sugan yahay, kitaabkii heshiiska, ama xaasa la heshiisiinayo ama dad colloobay oo muslima ama gaalaha lala heshiinayo ayuunbuu u tilmaamay. Laakiin kitaabu ljizya wlmuwaadacatu maca almushrikiin baa inoo iman doona. Gaaladu inay gibir bixiso iyo in lala heshiiyo kitaab dhan bay inoogu iman doontaa insha Allahu tacaala. Wa qaala waxa uhi Muusa bnu Mascuud wa Abu Xudayfata Annahdi: xadaana Sufyaan bnu Saciid Athawri can Abi Isxaaq Asabiici can Ilbaraa'i bni Caazib radia allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: saalaxa nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa la heshiiyey, almushrikiina gaaladii, yowma Alxudaybiya, maalintii Xudaybiya, cala alaaati ashyaa, saddex shay buu kula heshiiyey. Cala ana man ataahu, wuxuu kula heshiiyey ka u yimaada ee min almushrikiina gaalada ka mida, raddahu ilayhim, inuu xaggooda u celinayo. Waman ataahum, kuwii uga yimaada, min almuslimiina, muslimiinta xaggooda, lam yaruduuhu, inaanay u celinayn nabiga calayhi salaau wasalaam. Wa cala an laa yadkhulaha, inaanu soo gelin, min qaabilin, sanadka soo socda. Wa cala an yadkhulaha, inuu soo galo, min qaabilin, sanadka soo socda, wa yuqiima biha, uu ku nagaanayo, alaaata ayaam, 3 maalmood. Heshiiska waxaa la gelaya sanadkii lixaad, sulxu Lxudaybiya. Sanadka xiga waa sanadkii toddobaad ee ay dhacday cumrat lqada, ee heshiiskii la fulinayay ama cumrat lqadiya. Walaa yadkhuluhaa, lama soo gelayo, ama walaa yadkhulahaa, lama soo gelayo, ilaa bijulubaani silaax, hubka oo halkiisii ku jira mooyaane, weelkiisii ku jira mooyaane oo la qarinayo. Asayf waa seeftii, iyo walqaws, qaansadii, iyo wanaxwihii, wixii lamida. Fa jaaa, waxa yimi Abu Jandal ayaa yimi, yaxjulu, isagoo ku soconaya, fii quyuudihi, socod tallaabadu isku dhowdahay, fii quyuudihi, dabarkiisa isagoo ku soconaya oo tallaabadiisu isku dhowdahay. Faradahu ilayhim, nabigu waa u celiyey sidii heshiisku ahaa. Qaala Abu Cabdillaah Albukhaari waxa uri: lam yadkur, ma sheegin Mu'amil ninka la yidhaahdo, waa Ibnu Ismaaciil oo xadiidka la soo warinaya ama ku mutaabacaynaya Muusa bnu Mascuud Annahdi, xadiidka ku waafaqaya oo kala warinaya can Sufyaan, Sufyaan Athawri. Ma sheegin Muamil Abaa Jandal, ma sheegin. Mu'amal Ibnu Ismaaciilna waa nin xifdigiisa hadal uu ku sugan yahay, dacfi baa ku sugan, sidaa awgeed Bukhaari mucallaq buu ka dhigay. Wa qaala waxa ui: ilaa bijulubi silaax. Lafdigaana waa cabiray ninka Muamil la yidhaahdo, julub silaax, julub asilaax waa weelkii hubka la gelinayay, shandadihii loogu talagalay haraga ka samaysnaa ee hubka lagu qarinayay markaa urta la saarayo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa gaalo in lala heshiiyaa inay bannaan tahay. Nabiguna waa la heshiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waa haddii laakiin maslaxa ay ku sugan tahay. Heshiisku haddii uu yahay heshiis halkaa gaadhsiisanna, waxaa loo eegayaa danta muslimiinta. Madaxweynaha dalku xaquma laha inuu keligii intuu iska qaato gaalo waxaweeye uu la heshiiyo. Waa in waxaweeye muslimka dani ay ugu jirtaa ama dowladda muslimka halkaa degan maslaxa waa inay ugu sugan tahay. Oo maalan haddii awooddu ay la socoto xagga muslimiinta oo gaaladu baqida ay baqeen ama ay doonayaan wax inay kaga badbaadaan heshiiska ay u galayaan, waa in dadka muslimiinta ay shuruudda adkeeyaan si maslaxadoodu u xaqiiqowdo ama heshiiska ay joojiyaan. Haddii xaaladdu ay cagsiga tahay, muslimiintu waa heshiiska waa inay galaan, sida Nebi Maxamed iyo calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisu ay sameeyeen. Markaana shuruudda waxa ku adkeeyey gaalada mar haddii dani ay ka muuqanayso. Bal waxaa lagu tilmaamay sulxulxudaybiya, sida inoo iman doonta, Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey xaalkeeda "Inaa fataxna laka fatxan mubiina". Waxaana looga jeedaa sulxu Lxudaybiya, sanadkii lixaad fii sulxi Lxudaybiya bay soo degtay. Saxaabadii waxay yidhaahdeen: "Awa fatxun huwa?" Oo ma fatxiba, furasho wax la furanayo?
Haa, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka muuqaalka la eegana, waxaa ka muuqanaysay libta iyo guushu inay la socoto gaalada, inay la socoto. Oo iyagu waxay yidhaahdeen, sidaynu xadiisan ku arkayno, qofka gaalada ka tagee muslimka aada waa la soo celinaya, ka muslimka ka yimaadee soo ridooba ee gaalada u soo noqdona la celin maayo, la celin maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo muxrima oo xuduudkii xaramka taagan Xudaybiya, oo hadda Jidda iyo Maka udhaxaysa, ayaa laga celiyey sanadkaas, la amray halkaa inuu ku xalaaloobo, xaramkana inaanu soo gelin. Sanadka dambana uu soo cumraysto, welibana 3 maalmood ka badan inaanu ku nagaan magaalada, hubna aanu la soo gelin. Waxaasoo dhan waxaa ka muuqatay libyagu ay leeyihiin, laakiin nabiga waxaa u muuqanaysa calayhi salaatu wasalaam nasri weyne inuu ka dambeeyo. Furashadii Maka la furtay, ida jaءa nasru allahi walfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, sababta uu ku yimi waxay ahayd sulxu Lxudaybiya. Saasaa loogu sheegay inay fatxi tahay. Laakiin tafaasiisha halkaasaynu kaga hadli. Muddadu ma mulaq ba, abadan baa lala heshiinaya, mise muddaa lagu xidhaya 10 sano ah, sida culimmada qaar ay leeyihiin? Halkaasaynu kaga hadlay insha allahu tacala. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Raafic annaysaburi qaala xadaana Surayj bnu Nucmaan Albaghdadi qaala xadaana Fulayx ibnu Sulaymaan Alkhuzaaci, magaciisuna waa Cabdulmalik, naanaystiisuna waa Fulayx, can Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam kharaja, waa baxay, muctamiran, isagoo cumraysanaya, sanadkii lixaad. Faxaala, waa kala teeday, kufaaru Quraysh, gaaladii Quraysheed, baynahu, dhexdiisa, iyo wa bayna albeyt, iyo Kacbada inuu ku tawaafo ama uu gaadho. Fanaxara, waa gowracay nabigu hadya waadigiis, wa xalaqa, waa xeertay, ra'sahu, madaxiis, oo waa xalaaloobay. Bilxudaybiyati, meesha Xudaybiya la yidhaahdo ayuu ku xalaaloobay. Wa qaadaahum, nabigu waa kula heshiiyey, cala an yactamira, inuu soo cumraysto, alcaama almuqbil, sanadka ina soo qaabilaya, oo ah sanadkii toddobaad, kii lixaadna waa la joogay. Walaa yaxmila, waxay kula heshiiyeen inaanu xambaarin silaaxan, hub, calayhim, korkooda, ilaa suyuufan, seefa mooyaane, oo welibana fii julubaaniha ku sugan, waxa weeye weelkeeda ku sugan oo qarsoon. Walaa yuqiima biha, iyo inaanu ku nagaan bay kula heshiiyeen, ilaa maa axabu, waxay iyagu jeclaadaan mooyaane, iyagoo gaalo ah wixii ay doonaan ay jeclaystaan mooyaane, muddo kaloo ka badan inaanay ku nagaan. Factamara, waa cumraystay nabigu min alcaami almuqbil, sanadkii soo qaabilayay. Fadakhalaha, waa galay, kama kaana saalaxahum, siduu ahaa mid la heshiiyey, sidii uu kula heshiiyey. Famaa aqaama biha, nabigu kuma nagaanin, alaaan, saddex. Falama aqaama, markuu nabigu ku nagaaday, biha Maka alaaan, saddex, amaruuhu, waa amreen, an yakhruja, inuu baxo. Fakharaja, waa baxay. Yacni wax ziyaadaana umay samayn. Saddexdii maalmood markay dhammaatay, heshiiskii waa dhammaaday wey. Wuxuu isna daliil u yahay gaalada in lala heshiiyaa inay bannaan tahay. Waa isla masaladii hore wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Bishrun waa ibn lmufadal qaala xadaana Yaxya ibnu Saciidin Alansaari can Bashiir bni Yasaar Almadani can Sahl bni Abi Xathma radia allahu tacala canh qaala waxa uri: indalaqa Cabdullaahi bnu Sahl wa Muxayisatu bnu Mascuud ibni Zayd ilaa Khaybara bay aadeen, walxaal hiya iyaduna yowmaidin, maalintaas, sulxun ay tahay heshiis, yacni heshiis lala galay, heshiis lala galay. Waxaa lagu tilmaamaya, meesha lagu tilmaamaya, nabigu calayhi salaatu wasalaam yahuudu Khaybar inuu xilligaa heshiis la galay, iyaguna dee gaalay ahaayeen. Gaala in lala heshiiyo inay bannaan tahay buu daliil u yahay. Baabu sulxi, wuxuu baab u yahay heshiis fi diyati, magtii lagu heshiinayo, ama ha noqoto magtii dhammayska tirnayd, ama sida xadiidku tilmaamayo magtii waxa weeye xubnaha iyo ilkaha laga bixinaya ha noqoto, gashigii ka waajibayay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Cabdilah Alansaari qaala xadaanii Xumayd Alطawiil Ana Anasan xadaahum, wuxuu u sheegay ana Rubayic, wahiya iyadu ibnat Nadr ibni Anas, kasarat, waa jabisay, haniyata jaariyatin, inan dhoosheedii bay jabisay. Faalabuu, waa dalbeen qoladii inantu, alarsha, waxa weeye qaantii bay dalbadeen ama magti ama xaqoodii. Wa alabuu, waxay dalbeen, alcafwa, qoladii kalena cafis bay dalbadeen. Fa abow, waa diideen. Faatow nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayay u yimaadeen. Faamarahum, wuxuu amray, bilqisaasi, qisaas. Faqaala, waxa uhi Anas bnu Nadr: atuksaru, ma waxaa la jabinayaa, haniyat Rubayic, inanta Rubayic la yidhaahdo ma dhoosheedaa la jabinayaa min baabi alqisaas? Yaa Rasuul Allah, rasuulkii Allow, laa, maya, waladii kii baan ku dhaartay bacataka kugu soo saaray bilxaqi xaq, laa tuksaru, la jabin maayo, haniyatuha, dhoosheeda. Faqaala, waxa uhi nabigu: yaa Anas, Anasow, kitaab ullah, kitaabka Alle, alqisaasu, qisaas weeye. Yacni qisaas buu sheegaya, ama xukmu kitaab illaah cala xadfi lmudaaf, kitaabka Alle xukumka ku yaala alqisaasu, qisaas weeye, wax kale ma ah. Qoladii wacafow, waa cafiyeen oo way u dhaafeen. Faqaala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waxa uu yihi: ina min cibaadi illaah, addoommada Alle waxaa ka mid ah, man mid baa ka mida, low aqsama, haddii uu ku dhaarto, cala Allah, Alle korkiisa, oo bimacnaa uu idhaahdo iga wallaanay dhacay, la abara, Alla uu u samafalayo, oo bimacnaa dhaartiisa loo fulinayo. Zaada, waa ziyaadiyey, Alfazaariyu, waa Marwaan bnu Mucaawiya, can Xumayd Aطawiil isagoo ka warinaya can Anas wuxuu ziyaadiyey: faradiya alqawmu, qowmkii raalli bay noqdeen, wa qabiluu, waa aqbaleen, alarsha, diyadii ama magtii ama qaantii inay qaataan ayay waxa weeye aqbaleen. Lafdigii hore wuxuu tilmaamayay wa cafow, way cafiyeen. Lafdiganina wuxuu tilmaamayaa magtii bay qaateen. Wa cafow haddii la ilaaqo, yacni qisaastiina waa cafiyeenoo waa dhaafeen, xaqii ay lahaayeenna waa cafiyeenoo waa ka tanaasuleen, saasaa soo degdegaysa. Laakiin mar haddii la sheegay arshigii inay qaateen, xaqoodii inay qaateen, wa cafow, waxay cafiyeen waa qisaas, qisaas bay ka tanaasuleen, laakiin xaqoodii kale waa qaateen, sida lafdigan kale inoo tilmaamayo, inoo caddaynayo. Baabun, wuxuu baab u yahay. Marka xadiidku wuxuu daliil u yahay waxaa lagu heshiiyey inantii dhoosha laga tuuray baa lagu heshiiyey, waxaana lagu heshiiyey in la kala qaato shantii geel ahaa ee ka waajibayey, iliga ka waajibayey baa lagu heshiiyey. Waxaana laga tanaasulay qisaastii baa laga tanaasulay. Waa sulxun fi diya, wayna bannaan tahay in lagu heshiiyo, waana sida Ilaahay kitaabka uu ku sheegay: kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri walcabdu bilcabdi walunha bilunha, faman cufiya lahu min akhiihi shay faitibaacun bilmacruufi waadaaun ilayhi biixsaan. Waxaa lagu heshiinayaa mag in la kala qaato, qisaastiina waa laga tanaasulaya haddii uu camdi yahay, way bannaanta. Baabu qowli nabiyi sal allahu alayh wasalam, wuxuu baabu yahay qowlkii nabiga lilxasan bni Caliy radia allahu canhuma uu ku yidhi: ibnii, inankayga, haada kani sayidun, waa nin madaxa wey, walacala allaha, waxaa laga yaabaa Alle, an yuslixa bihi, inuu ku islaaxiyo oo uu ku heshiisiiyo isaga, bayna fi'atayni, laba kooxood oo cadiimatayni, waaweyn oo muslimiinta ka mid ah, iyo wa qowlihi jala dikru: faaslixuu, heshiisiiya, baynahuma, labada kooxood ay isqabteen muminiinta ka mid ah, wain aa'ifataani min almuminiin. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaana Sufyaan wa ibnu Cuyayna can Abi Muusa Israa'iil bnu Muusa qaala waxa uri: samictu Lxasan ibna Abi Lxasan Albasri yaquulu, isagoo le: istaqbala, waa qaabilay, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, Alxasan bnu Caliy Mucaawiyata, Mucaawiya wuxuu ku qaabilay, bikataa'iba, ciidamo, amhaal aljibaali, buuraha laaleeg ayuu kala hor yimi. Faqaala Camr bnu Lcaas, waxa uu yidhi: innii anigu la araa, waxaan arkayaa.
Kataa'iba ciidamo, laa tuwalli aan jeesanay, xataa taqtula ilaa ay disho aqraanaha dhiggeeda, oo de iyagaa ciidankoodii ah, Camr bnu Lcaas iyo Mucaawiya iyo ciidankii Shaam. Faqaala lahu Mucaawiya, Mucaawiya waxa uu ku yidhi, wa kaana waa ahaa, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartaye, khayra arajulayn, labada ninka wanaagsan ayuu ahaa. Waayo dee saxaabada laftoodu waa kala fadli badan yihin, isaga ayaa sii fadli badnaa. Ay Camru, Camr bnu Lcaasow, ay yaa Camru, in qatala haaulaa, kuwaasi haddii ay dilaan, haaulaai kuwaas, wa haaulaai kuwaasina haaulaai kuwa ay dilaan, oo qolo waliba qolada kale ay disho oo birta la yska aslo, mali yaa iigu sugnaaday biamri nnaas, dadka taladooda? Waman lii binisaa'ihim, dumarkooda yaa u sugnaaday garoobka noqonaya? Man lii bidaycatihim ay biciyaalihim, ciyaalkoodana yaa leh agoomoobaya oo yaa u sugnaaday? Fabacaa ilayhi, waa u diray Mucaawiya, rajulayni, laba nin oo min Qurayshin, Quraysh ka mida, oo min Bani Cabdi Shamsin ah, Cabdiraxmaan ibna Samura wa Cabdallah ibna Caamir ibni Kurays. Labadaa nin baa loo diray. Faqaala waxa uu ihi, Bani Cabdishams waa qoladii Mucaawiye wey, waa raaskiisii wey, waa raggii xidhaha u ahaa Mucaawiya. Faqaala waxa uu ihi: idhaba, u taga, ilaa hada arajul, ninkan isagaa u taga, waa Alxasan bnu Caliy bn Abi Aalib, facrida calayhi, u bandhiga, yacni sulxa, heshiis u bandhiga, waquulaa lahu, ku dhaha, watlubaa ilayh, oo ka dalba heshiis. Faatayaahu, waa u yimaadeen, fadakhala calayhi, waa u soo galeen, fatakalama, waa la hadleen, wa qaala lahu, waa ku yidhaahdeen, wa alabaa ilayhi, heshiis bay u dalbeen oo ka dalbeen. Faqaala lahuma, waxa uu ku yidhi Alxasan bnu Caliy ibn Abi Aalib: ina anagu Banuu Cabdilmuddalib haddii aanu nahay, qad asabnaa, waanu ka hellay, min hada almaal, xoolahan isagaa Ilaahay waxbuu naga siiyey oo maanta baahina ma hayso. Wa ina hadihi lumma, ummadanyada ah, qad caatat, waa dhex dabaalatay oo waa ku fasahaday, fii dimaa'iha, dhiiggeeda, bimacnaa dhiig bay dhex dabaalatoo dhex gashay. Qaala waxay yidhaahdeen: fainahu, isagu waa Mucaawiya, yacridu calayka, wuxuu kuu soo bandhigayaa kada wa kada, sidaa iyo sidaa, wayutlubu ilayk, waa kaa dalbaya, wayas'aluka, waana ku weydiisanaya. Qaala waxau ihi: faman lii bi hada, taa yaa ii haya oo iiga mas-uula, bimacnaa yaa ii damaanad qaadaya? Qaala waxay yidhaahdeen: naxnu laka bihi, annagaa kuu damaanad qaadayna. Famaa sa'alahumaa, ma weydiisan, shay-an shay, labadii nin Xasan ma weydiin, ilaa qaala waxay odhanayeen: naxnu laka bihi, annagaa ku hayno kuu damaanad qaadayna. Fasaalaxa, waa la heshiiyey. Faqaala Alxasan, waxa uu yihi: walaqad samictu, waan maqlay, Abaa Bakrata radia allahu tacala canhu yaquul: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii allaan arkay, cala almimbar, isagoo ku sugan, walxasanu bnu Caliy, xaal Xasan bnu Calina ilaa janbihi, dhinaciisa uu fadhiyo, walxaal huwa yuqbilu cala annaas, xaalad uu nabigu dadka soo qaabilayo, wa huwa yuqbilu, isagoo qaabilaya, cala annaasi, dadka, maratan xilli, wa calayhi, Xasanna uu soo qaabilaya, ukhraa, mar kale. Marna Xasan buu eegayey, marna dadka ayuu eegayey. Wayaquulu, isagoo odhanaya: ina bnii, inankaygan, haadaakana sayidun, waa nin sayidoo madaxa, walacala Allaha, waxaa laga yaabaa alla an yuslixa bihi, inuu ku heshiisiiyo, bayna fi'atayni, laba kooxood oo cadiimatayni, waaweyn, oo min almuslimiina, muslimiinta ka mida. Waa qoladii Kuufa, asxaabu Alxasan, ciidankii Caliy bni Abi Aalib, iyo ciidankii Shaam ka yimi ee waxa weeye Mucaawiya uu watay. Ilaahayna waa ku heshiisiiye, waa dhacday. Qaala Abu Cabdillaah, waxa uri Bukhaari, qaala lii Caliy bnu Cabdilah, waa shiikhiisii Madini, inamaa habata lana, in kala maahe wuxuu noogu sugnaaday, samaacu Lxasan, Alxasan bnu Abilxasan Albasri, samaaciisu, min Abi Bakrata, Abi Bakra uu wax ka maqlay, bi hada alxadiid, xadiidkanaa noo sugay oo inay wax kala qaateen xadiidkanaa noo caddeeyey. Marka xadiidku wuxuu tilmaamayaa sida Imaam Albukhaari baabaystay in Alxasan bnu Cali nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sii sheegay Ilaahay dad inuu ku heshiisiin doono Oo uu xaqiijiyey Alxasan bnu Cali calaman min aclaami nubuwatih, daliil tilmaamaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiis, inuu nebigu ka hadlay wax dhici doona mustaqbalka inuu ka hadlay. Waxaa kaloo xadiidka laga faa'iidaysanaya fadiilatu Alxasan bni Caliy bni Abi Aalib, oo ummadda intaa leeg waxa weeye dhinac keliya ayaa lagu tilmaamay 60,000 inuu gaadhaya ciidankaas. 60,000 hadday waxa weeye meel banana waa la ysugu soo baxay. Ciidankaasi hadduu isgeli lahaa, fasaadka iyo fitnada ka dhalan lahayd waa mid waxa weeye cid waliba dareemayso. Wuxuuna nabigu ku tilmaamay madaxtinimo inuu ku qaatay. Waa mansilo iyo fadiilo uu leeyahay Alxasan bnu Cali, uuna ku gaadhay heshiiska uu sameeyey. Wallahu tacala aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.